Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel. Waxaan ka hadlaynaa maanta dumarka ama gabdhaha jannada laga xarimay. Gabdhow, diinta Islaamka qaata. Xijaabka waa aayad Ilaahay ee qaata. Noqda yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo bas raacaysa. Sidoo kale noqda yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo fasal galayso kana soo baxayso. Mid jalbaabkeeda xirata markii ay aroos tahay oo la guurinaya. Mid jalbaabkeeda xirata markii ay xafladaha aadayso. Mid jalbaabkeeda xirata markii ay gurigaada yimaadaan rag ajnabi ka ah. Noqo gabar yahay mid xijaabkeeda xirata markii ay suuqa aadayso. Haddaba, intaad xijaabka xirataan baad jannada u dhowaanaysaan. Intaad isqaawisaanna naarta baad u dhowaanaysaan. Saad diinta u nacdaan bay jannada idiin nacaysaa, sababtoo ah qofka xijaabka nacay qof diinta jecel ma aha. Saad xumaanta iyo fisqiga iyo qaawnaanshaha u jeclaataan bay Ibliis iyo shaydaanna idiin jeclaanayaan. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi: way iilan yihiin dadkana xaqa ayay ka iilaan. Gabar qurux leh oo afka soo gaduudsatay oon xijaab wadanin, dirac khafiif ah ku socoto amaba sarwaal iyo shaati wadato, laamiga markay soo marto raggu say noqonayaan walaalayaal? Sow ma arkin in ay 7 jeer gadaal idiin soo eegayaan? Soo ma arkin in ay idin fiirinayaan? Waa maa'ilaad oo xaqa ayay ka leexsan yihiin dumarkaas, dadkana xaqa ayay ka leexinayaan. Dumarow, sabab ha u noqonina ragga in ay cadaab galaan, ee sabab u noqda ragga in ay hanuunaan. Mar allaala iyo markay dumarku ku dadaalaan xijaabka iyo wanaagga iyo asturnaanta, malaa'igta baa ku faraxda, xasanaad baa loo qoraa, Rabbina waa jeclaadaa, shaydaankuna wuu ka cararaa. Laakiin dumarka qaar ee maanta jooga, shaydaan baa saaxiib la ah. Dumarow, saaxiibnimada shaydaanka gooya oo xiriirka Ilaahay hagaajiya. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: xadiithun saxiixun rawaahu Muslim fi saxiix can النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: صنفان من أهل النار لم أرهما تيجان بأيديهن صياط يضربون بها الناس ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسمنة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا. Haweenka waxaad moodaa madaxooda ratiga geelka ah ee baadiyaha daaqa kuruskiisa oo kale. Waa haweenka tintooda ama madaxooda kor u taago. Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa inoo sheegay in aysan janno geli doonin, in ay galaan iska daaye xitaa aysan carfin doonin. Wallaahi inay janno galaan iska dhaafa, xitaa carafteeda heli mayaan, ayuu dhahay rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Gabadhan xijaabanin hoygeeda waa jahannamo. Waxaa sharaab ama cabitaan looga dhigayaa dumarka ayada la midka ah ee aan xijaabanin ee naarta kula jiro. Dhiicaankii markii la cadaabay ka yimid ayaa sharaab ama cabitaan looga dhigi doonaa. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam.
Dumarka in badan buu la hadlay. Waxyaabaha uu faray ama uu amray waxaa ka mid ah in xaqa iyo wanaagga lagu dadaalo, in diinta Ilaahay si dhab ah loo aamino, in Rabbi subxaanahu wa tacaala laga cabsado, khayrka iyo wanaaggana aad loogu dadaalo. Dumarka in allaala iyo intay xijaaban yihiin bay khayrka iyo wanaagga u dhow yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Waxaad iska soo raaricisaan dharka adag ee idin asturaya, waa xijaabkee. War moodalada maanta jira iska ilaaliya. Waxaad arkaysaa dhar aan xijaab ahayn oo haweenka maanta xijaab ka dhiganayaan. Way xijaaban tahay, balse waxay qabtaa xijaab jirkeeda ka muuqda. Way xijaaban tahay, barafuun baa ka soo carfaya. Waxay qabtaa wax ay xijaab moodo balse aan ahayn xijaab. Gabar walba oo khayr iyo wanaag Alle agtiisa ka rabtoy, ku dadaal daacadda Ilaahay. Waad maqashaan inuu Nabiga sallallahu calayhi wasallam yidhi: janno geli mayso gabar aan xijaaban, xitaa ma carfin doonto jannada. Dumarkii maanta qaar baa ololeynaya. Waxay u ololeynayaan xuquuqdeennii hana la siiyo. Marba hadduu Allah subxaanahu wa tacaala islaamkaa dhigay oodan dibi caabudaynin, marba haddii aad leedahay laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, mar allaale iyo markaad soo baxayso haddaad xijaabkaada ku soo baxayso, nafaqadaada mar haddii ay waajib ku tahay odaygaaga, waxa kaa maqan waa maxay? Maxaa xuquuqoo idinka maqan dumarow? War xuquuqda ay dumarka raadinayaan ma in la qaawiyaa? Ma in ayaga iyo ragga ajnabiga kale ah isdhex galaanba? Ma inay masarka iska dhigto timaheeda bannaanka keentaa? Xuquuqda la raadinayay loo ordaya ma intaasa? War dumarow, ma ogtihiin in diinta suuban ay tahay tan keliya ee xaqeena na siisay? War ma ogtihiin in awal hore dumarka la aasi jiray iyagoo nool? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa diiday arrinkaas. Allah subxaanahu wa tacaala asagoo aayad ku caddeeyey in gabdhaha la necbaa oo la aasi jiray, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. Haddii gabar loo dhala mid ayaga ka mid ah, wuu xumaanayay, wejigiisuna wuu madoobaanayay. Gabar baa loo dhalay darteed waxaad moodaysaa in wejigiisa 7 lacnadood ka saaran tahay. Bannaanka uma soo bixi karo, waayo gabar ayaa loo dhalay. Tolkiisu wuu ka dhuumanayaa, waayo waxa loogu bishaareeyey darteed, taasoo ah in gabar loo dhalay. Dumarow, ma wax ka foolxun baa jirta haddii aabbihii idin dhalay dadka iska qariyo gabar baa lii dhalay darteed? Haddaba dadka maanta leh dumar baan xaqooda la raadinaynaa. Dumarka xaqooda Allah baa siiyey oo raadin uma baahnaa. Dumarka waxay u baahan yihiin in ay diinta bartaan si ay u ogaadaan in Ilaahay xuquuqdooda u ilaaliyey, uuna sharfay, uuna karaameeyey. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.